Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Amaa bacd, waxaan halkan kula wadaagi rabaa xadiid oo ku sugan Musnad Axmed. Xadiidkaas nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku leeyahay: latunqadanna cura alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwa tashabatha annaasu bilatii taliiha, wa awaluhuna naqdan alxukm wa aakhiruhuna alsalaa. Xadiidkaas sida ku cad, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu sheegayaa islaamku mar walbo ay sii badato qurbadiisa, ama dadku inay ka fogaadaan mar walbo ay sii badato, in la burin doono tiirarka uu ku taagan yahay oo waaweyn islaamka, in qayb qayb uu u buri doono ilaa laga gaaro qaybaha ugu dambeeya oo dadku macnaha ay ka wada tagaan islaamka. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay in qaybta ugu horeysa ama tiirka ugu horeeya buri doono ama dadku ay ka tegi doonaan in uu yahay xukunka iyo in talada laga qaato Allah subxaanahu watacaala, kitaabkiisana lagu dhaqmo. Runtii taasna markaan fiirino waaqica, markaan fiirino, ay tahay arrin aada uga cad oo islaamkii macnaha in ku dhaqankiisii marka la fiiriyo mujtamaca dhexdiisa, marka la fiiriyo dhinaca nidaamka iyo maamulka iyo dowladnimada, in kulli laga uu ka fog yahay islaamkii dhan, islaamku uu yahay mid ku eg maxay sheegasho intiisa badan, iyo haddii la fulinayana wax qaybo yaryar laga fulinayo. Nabigu sal alla alay slam sidoo kale wuxuu sheegay meesha ugu dambeysa ama tiirka ugu dambeeya buri doono inuu yahay salaada. Iyadana sidoo kale waxaan arkaynaa salaaddii in maanta ay tahay waaqiceeda mid aada u liidato, inta tukanaysa xataa ay yihiin macnaha salaad aan nuxur lahayn oo qofku iska tukanayo ama ay ka tahay shakli ama haykal un ay ka tahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka waxay tahay in la fahmo islaamku inuu gurbadaas u galay oo sidaasna diintii macnaha ay u gashay, macnaha tiirarkeedii waaweyn aynay bureen. Qur-aankana Allah subxaana watacaala aayado badan oo tilmaamaya xadiidkaas macnihiisa ayaa macnaha ku sugan. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt. Macnaha iimaan ma jiraayo ilaa islaamkii iyo diintii loo xukuntamo. Marka waxaan leenahay dadka ugu baaqaynaa haddaan nahay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq, dadku inay diintii Allah subxaana watacaala usoo wada laabtaan, dhaqankiisii iyo noloshiisii oo Allah subxaana watacaala ugu talagalana ay usoo wada laabtaan. Bilahi towfiiq.